Qolyaha wahaabiyada takfiirulmujtamacaad wadaaddaa isku daya inay ka leexiyaan mujtamacaad. Hadda waxaan u jeednaa bulshooyin meelo degan, ha badnaadeen ama ha yaraadeen. Mujtamacaadkii bulshadii ay ka soo dhexbaxeen ee sheekhu diinta ugu yeedhay, asaga iyo xertiisii ilaa yowmina haada, arrin ay qabeen oysan weligood ka noqonin baa jira. Xaggana la isku dayaa in laga leexleexiyo si dhakada looga saaro hawsha ayada ah. Sayid Qutb iyo Abu Cali Mawduudi, Shukri Axmed Mustafa, wadaaddo dambe oo tolla-aanshow u baaba'ay ayaa baasha madaxa laga saaraa. Wadaadihii soo bilaabay ummadoo dhanna oogu daraa dhaqan halkaa marka la marayana waa laga leexdaa oo wahaabiye ah. Waataan ku idhi hawsha in la farfaara lama jeclo. Dad ahlu qiblo ah oo islaan sheeganaya, muujisanhaya, kufriyaad kalena ku jira, hala takfiiriyo. Wahaabiye cidna kagama daro. Waxaan looga darayn laba dhinac. Dhanka koowaad waxaa weeye, wadaadaha kale waxay iskaga badnaayeen khawaarijtii hore marka laga soo tago inay afraad xukumaan ama dadba xukumaan ama tawaa'if xukumaan, laakiin aysan ku darin aljihaad fii sabiili illaah. Wahaabiyo waxay isku dareen takfiirin bulshooyin iyo mujtamacaad dhan ay takfiiriyaan, iyo iyagoo ku jihaada oo jihaadkooda u bixiyey dagaalkoodii ghazawaad, khaniimaysto xoolahoodii. Waxaa le wahaabiyo, maxaad gabdhaha iyo haweenka iyo carruurtana u qafaalan weydeen? Waxay dhaheen wa min usuulina annahu laa sabya fi lcarab. Dadkaan la dagaalana carab bay ahaayeen bay dhaheen, carabna in la qafaasho ma qabno. Usuushooday ka mid tahay wahaabiyada. Usuushooda ma taqaanaan baan u malay. Sheekh Cabdallah bni Moxamed bn Cabdilwahaab oo la sheegay inuu yahay wahaabiye wadaadka ugu degan ee ugu muctadilsan lagu carara marka la rabo in wax la leexiyo, waa sheekhu dhalay wey, Sheekh Maxamed baa dhalay. Markuu sheekhu dhintayna waa ninkii u istaagay inuu aabbihii jagadiisii matalo ka raamsado. Wahaabiyadu marka takfiirulmujtamacaad ayagaa ugu ba'an marka laysku daro xugum iyo seef wada socda. Maxay isku dareen wahaabiyu? Alxukmu maca asayf, alkitaabu wasayf bay israaciyeen, birtayna ka asleen wixii ka hor yimid ee xaqa qaadan waayey, dacwadana la gaadhsiiyey. Xoolahoodii bay khaniimaysteen, faygay ka bixiyeen, baytumaal bay ka sameeyeen, waa lagu kala baxay. Sheeke berley socon mayso kanay socon. Saddex qodob oy wahaabiye ku dhuntaan aan kaaga saaro. Saddex goday galaan oo markay rabaan wahaabiye inay ka difaacaan hawsha ayada ay ku dhuntaan aan ka fudhihi sidii jiirkii. Qodobka koowaad annagaa kusoo gaban jiray, laakiin baashu waxaa weeye cacay dhaaftee geeska qaba wey. Qodobka koowaad waxaa weeye, waxaan ku gabannaa markaan rabnay inaan wahaabiyada ka difaacno takfiirulmujtamacaat, waxaan ku gabannaa dhowr laba qowl oo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab leeyahay.